Kulan ballaaran ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah hogaanka xisbiga Kulmiye oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa ka qabsoomay Hotel Skey ee magaalada Laascanood. Kulankaas oo ahaa mid aad u ballaaran ayna ka soo qayb galeen maamulka gobolka Sool, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka xisbiga Kulmiye. Kulankaas oo ujeedadiisu ahaa mid lagu dardargelinayo xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa taageerayaasha uga mahadceliyey sida u soo camireen kulankani gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga heer qaran ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga, guddoomiye Cabdicasiis Samaale, iyo wafdiga dhammaan madaxda kala duwan ee xisbiga ee heer qaran oo dhammaantood halkan maraya. Odayaashii lafdhabartii xisbiga Kulmiye ee gobolka, haweenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka, dhalinyaradii, dhammaantood way halkan bay fadhiyaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadal badani halkan iima yaallo. Muhiimaddu waxay tahay un inaynu idin soo dhoweyno, idinku soo dhoweyno gobolka Sool iyo caasimaddii. Bal waxaad eegi doontaan uun taageeradayada iyo awoodda uu xisbiga Kulmiye.
Waxaan anigu waa cusbahay, hadal badan oo kale odhan maayo. Waxaanun idinka codsanayaa in layla shaqeeyo, anaan idinla shaqeeyo.
Waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran ee gobolka ayaa halkaasi ka hadlay.
Ee xisbulxaakimka u haydeen, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo halka uga mahad celinaynaa maamulka heer gobol, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo heer degmo. Aad iyo aad baanu u mahad celinaynaa, shacabkaanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la yidhi nin baa madaxweynahaanu ku ammaanay, aad iyo aad baanu ugu ammaanay.
Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay.
Kusbihayaasha Kulmiyaynu nahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa war indhaadhaamaa. Marka meelaha la fadhacda, Kulmiya miyuu seexday? Kulmiya waxa weeye waa rugcadaa. Rugcadaaguna marka xaaladdu xun tahay ayuu soo baraarugaa. Kaambeyn lama gaadhin. Waxa weeye madaxdiina idiin sida waxdii laysla hadlayo.
Waxaan ahaan jiray Waddani hore, waxba waa u socon waayeen, isjiijiid iyo hilig hilig yaa laga dhammaan waaye. Waxaa saaka koofiyadda aanu u dul saaray idinkana garanaynaa guulaystami warbal Kulmiyo buhnaantaada soo daa. Annagu horta saasaanu.
Roobsatay oo barwaaqaysan waan idinku soo dhaweynaynaa. Maanta gamaankiiyo fardihii baan idinku soo dhaweyn lahayne, dooxooyinkii baa linoo ay soo socon kari waayeen. Intaana waan ka cudur daaranaynaa.
Wafdidii uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde, mas-uuliyiinta xisbiga heer qaran ayaa si wada jir uga mahadceliyey taageerayaashooda.
Aanu ahayn oo Hargeysaanu ka soo kici xusbiga Kulmiyaha gobollada barigaanu aanu ugu horraysiino. Laascanood baanu joognaa, waxaanu tegi doonaa Ceerigaabo, intaba waanu maraynaa. Waxaanu u maraynaa dardarigelinta xusbiga Kulmiye iyo dadkii xusbiga inaanu is aragno.
Ugu garab gashay ama xisbiga Kulmiye waxa ay ka qabanayeen bay ka qabteen, iyagana waynu u mahadnaqaynaa, innaguna waynu isu mahadnaqaynaa. Waa farxad iyo rayrayn, dad baa kale dhammaan waayey.
Aad iyo aad iyo aad u fadal cadcad gobolkan waxaa ka soo jeeda Cataash, waxaa ka soo jeeda Xagla Toosi, waxaa ka soo jeeda dad badan oo kale. Waa ragga aanu soo dhaweynayna la rabo saaxada inay iyagoo xisbiyaa soo galaan.
Kulmiya wuxuu furay xisbiyadii. Xisbiyadaa la furay waxaa ka mida qaar ka soo jeeda gobolka Sool. Waxay leeyihiin Kulmiye siyaasaddiisay ka mid tahay inaan saddexda xisbi qarane dalka ku tartamaya aanay saddexda ninba noqonin saddex nin oo gobollada kale markay tagaan ilmaadeera.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.